Jaamacadda Camuudna waa tii dhacdo arday ku geeriyooday dhowaan ka dhacday. Sawir aan jaamacaddana ka dhicin, magaaladana ka jirin ayaa baraha bulshada laga bixiyey. Inkastoo aad isla habeennimadiiba taliyaha qaybta, maayarka, adiga, barasaabka, intiiniba ka jawaabteen, dhacdadiina laysla wada arkay, sidee looga hortagi karaa guud ahaan, tala qaran adoo ka bixinaya, baraha bulshadu inaanay saameyn ku yeelan nabadgelyada ummaddu haysato? Arrintiisa maxaa lagu dhameeyey?
Waa su-aal fiican runtii. Baraha bulshadu markay wanaag fidinayaanna dee waa message, waa messenger fiican ama waa fidyo fiican. Marka ay been sheegayaanna waxa weeye, baraha bulshadu hadday wanaag sheegayaanna waa wanaag oo dee waa faa'iido soo kordhay. Markay been sheegayaanna waa musiibo Ilaahay inoo keenay, musiibo Allah inaga daweeyey. Horta dadka Allah inoo daweeyey. Waa beentii suuqa laga sheegayuunoo balaayaha unbaa heshay imanka microphone fiican heshay. Rumourku awalba uu jiray oo beenta yaree aynu ka fidino qof ama institution aynu ka fidino awalba ay jireen. Tii oo microphone caalamiya heshay oo caalamku markaaba daawanayo, khatarteeday leedahay. Horta waa in wacyigu Ilaahay wacyiga hainoo kordhiyo, dadkana iimaanka Allah u soo celiyo. Waa runoo weliba way saamaysaa dadka hagaagsan iyo institutionska fiican. In badan baa beela naga sheegaa oo calankii yaraa la sheegay way fidfidiyeenna. Waxaa la yidhi ardayda Camuud baa ku jirta. In fact, ardayda Camuudna waxaa la ii sheegay inaan laba arday baa ku jiray baa laygu yidhi. Laba arday ayaa ku jiray, dee bulshaday ka mid yihiin. Cid kale oo ku jirta la iima sheegin oo imtixaan baaba la qaadaya markaa. Waana horta waxaad ogtihiin ra'yi fiican oo dhani cadow buu leeyahay. Ra'yi fiican oo dhani cadow buu leeyahay. Ilaa Islaamku markuu soo baxay cadowgiisunbuu lahaa. Jaamicad waloo dalkaa laga furina waa ra'yi fiican iyadna oo cadow bay leedahay. Sababtu si kastaba ha noqotee, ama ha noqoto tartan yaroo dhinaca dalbahala loo eegay, ama ha noqdo dad Ilaahay arrimahaba dhinaca dalbahalun laga tuso, laakiin haddana taageerayaasheedunbaa ka badan. Taa baraha bulshada waxaan odhan lahaa, wararta dhallinyartan wax qoraysaay ha ogaadaan sida beentaba Ilaahay ugu qaado. Laynoo sheegay ninka beenaalihii in aakhiro la xisaabin doono, warka beentana inuu kaa un la mid yahay ee kadaabkan Qur-aanka ku jiraay inuu yahay kadaabkan qowlka ee dadka waxu sheegaya beenbeena, kan wax qorayana waa beenaalo un isagana. Labadaa dhacdona labaduba infact waxay ahaayeen laba dhacdo nasiib darroho Jaamacadda Camuud weliba qaar wax laga sheegay. Taa hore ee calanka saasaan kuuga sheegay, ardadii la xidhay kumay jirin, laba arday baa ku jiray baa laygu yidhi. Tan dambe waan aragnay taa weliba ardaygaa qoray calanka, nin meyda oo calan la saaray oo booliisna halkaa joogo, 2 cisho kabacdi buu yidhi arrintaasi may ahayn, run may ahayna, meel khaldan baan ka soo qaatay. Arday jaamacadda Camuudeed ku jira oo kuwa masters degreega qaadanaya oo bile u hadhay ayay ahayd. Ardaygii waa laga eriyey because sharciga Jaamacadda Camuud baa dhisaya. Arday hadduu iyo wax beena oo propaganda ah oo qoraala ka sheego Jaamacadda Camuud oon run ahayn oo isla arday yahay, qodobada la isugu eriyo ka mid ah. Ardaygii waa laga eriyey. Waxaa ku filayd oo keliya inaan xabsi la tiigsano idhaahdo arrintaas soo cadday intaan maxkamad geyno, taa xabsi buu ku geli lahaa. Marka arrinta horta waa iska dhammaatay, leanno dadweynihii baa ogaaday markii dambe inaan arrintuba sidaa u dhicin, calankuna been ahaa. Laakiin arrinta ardayga dhimashadiisu horta wixii wad Ilaahay keeno dee celin kari mayna annagu. Nabadgelyada Camuud waa fiican tahay, sida gobolkana u fiican tahay. Qof Boorama ku dhinta oo rasaas ku dhinta, 5 sanaa noogu dambayso askari meel ilaalinayo, galbeedka magaalada ilaalinaya baa gacan ka gardaran ku dishay halkaa. Jaamacadda Camuudna weligeed rasaas kama dhex dhicin. Waxaa se jirta, jaamacaddu way ballaadhan tahay. Duruufaha Geeska Afrikana badankeeda nabad lagagama talagale, nabad iyo baabalkhowf iyo nabad waa loogu talagalaa. Jaamacaddu waxay leedahay oo ay dowladda ka codsatay inay boliis ku second garayso, 32 nin oo boliisa nala shaqeeya. Maaha campuska Camuudeedun kelideed maaha. Jaamacaddu way ballaaran tahay. Hargeysa branch bay ku leedahay, Boorama saddex campus bay ku leedahay oo kuliyadaha caafimaadku meel bay degan yihiin, freshmanku meel bay degan yihiin, campuska maaliyadda iyo maamulkuna meel bay degan yihiin. Shisheeye badan baa nala jooga oo marmarka qaarkood dhowr iyo 20 kor gaadhay, iminka inay waxoogayba ka yar yihiin. Iyagana guryahoogana waa la ilaaliyaa, iyagana waa la ilaaliyaa. Campuskii Camuudeedna saddex nin oo boliisaaba jooga. Waxaan arkayay nin ree Awdala oo London ka hadlayey.
Nin ree Awdaloo London ka hadlaya beri wuxuu yaan maalin isagoo loo yiri, weligay macallin baan ahayo, weligay boliis meelahan ka dhigayay ma soo dhex gelin. Meeluhu ka dhigayay iyo maanta Geeska Afrika waa kala duwan. Nin qurba joog oo caydh xaggaa ku qaatoon warba u hayn adduunyada. Geeska Afrika kii u berigii yaqaanay ma ahayn. Waa aad iyo aad waan la yaabay, waan garanayay ninkoo markaasaa ninkani caydhaa u qaadanaya unbuu 30kii sane u dambeeyey ka xasuusan yahay, wax kale ka xamaasta Geeska Afrika. Geeska Afrika kii ma aha. Jaamacadda Camuud waxay deris la tahay 18 beerood ama beerku sheeg, buurtaa dee iska beerku sheega, 18-ka murabaana dhex jeeg. Askartan uma annaan keenin ardayda inay wax ka qabtaan dhexdeeda, ma uma annaan keenin. Laba arrimood baanu u keenay. Kow, xuduudda jaamacadda inay sugaan oo muramaa ka yimaadee marka dadka ilaaladii soo maraan, waardiye ilbaha soo maran, nin gaar laba nin oo yaa u qaabilsan inay soo maraan xuduudaha aroor subax warboo la arko. Hadday wax ka soo sheegaan oo lagu soo durkay inay nala soo hubiyaan, oo haddii ay arrintu dhab tahay wixii tallaabaa laga qaado maxkamad iyaanu isla tegna marka, ama ciidamada booliiska loo dhiibo ama maamulka kale ee dowladaha hoosiya loo geeyo. Horta taasaa ujeeddada koowaad ahayd. Ujeeddada labaad, jaamacadaha, Jaamacadda Camuud gaar ahaan waa jaamacad dadku aad u xiiseeyo oo socdaalkaa ku badan, dadka soo booqda ayaa ku badan oo ilaa ciidaha ilaa Burco looga yimaadaa. Galabihii magaalada Boorame waa meesha dalxiisa lasoo daawado ugu fara badan. Dadkaa imanaya 99% waxaan ku talagelaynaa inay dad fiican yihiin. Xabadda yaree aan fiicnayna waa in markaa iyadana loogu talagalaa qaabka loogu talageli lahaayo. Dee waad ogtihiinoo meel aan waardiya joogin maanta Geeska Afrika ma jire, waa meel walba saas. Jaamacadduna kuwa un bay ka mid tahay. Saddexna nin baa ilaaliya oo geedka noo jooga, waa eegaan ardayda. Ardaydu kaadh bay leedahay, kaadhkoogay tusaan, macallinku kaadhkiisu leeyahay u soo. Laakiin galabtii baa u badan weliba dadka yoomiyan soo booqda. Dad wanaagsanna ugu wada talageli mayno. Marka in la weydiiya war xaggeed u socotaa war ardaygaas, runtii wuxuu ahaa arday isla galabta imtixaan ku gashay kulliyadda injineerinka. Dabeete ardayda way soo rabaaday, shantii ayay yimaadeenoo waxay imtixaankooga soo dhamaystay. Arday baa mobile soo ilaaway oo geedkiibuu tegey. Ardayga nin qura markaa boliisaa joogayoo ninkii buu weydiiyey, war maxaad doonaysaa mas-uul? Waxaan doonayaa baalkaasaan fasalkaa kaga imid. 70 mitir baaba u jirtay. Caqligu wuxuu ku siinayaa in ardayga mar hadduu kaarkiisii tusay inaan meeshaa la joojina, la sii daayo. Laba, haddii uu booliisku ninkaa booliiska yidhaahdo waar anaaba kula soo eegaya nawada yidhaahdana, way hadduu ku kalsoonaan waayo way u furayd runtii. Haddii uu cidu kaga taga waayena dee inuu iska aamino kaarkiisa aamino. Marka ardaygii wuu tegey, isaga iyo arday la socotay. Ninkii booliiskii way dhaafeenoo way ordeen oo xaggii fasalkii unbuu tegey, meel kale ma tegin. Soo noqodkii askarigana booliiskani qori ma haysanin, qorigii halkaa yaal buu soo qaatay oo jira malaha dee wax kalaa meesha ku jira, uu ka daba tegey. Muramaa dhex maray oo arrintii ama kaga fakatay ama inuu kaabka ugu dhuftay en kale markhaatigii joogun baa garanay, allaa ogtaa. Laakiin waa rasaasti way ku dhacday inankii. Horta qaabkaasay ahayde, qaab calan iyo cudurdaar kale iyo loo hayo ma ahayne. Waa baraha bulshadana waxaa la yidhi dee cid goobjoogii ma jirin, beentaasay wada sheegeen badankoodu. Hase ahaatee rag annaga naga mid ah dadka u sharxay oo guddoomiye xigeenka waxbarashada halkaa iyo guddoomiye xigeenkii arrimaha ardada iyo isagoo ila fadhiya imka Professor Dr. Maxamed Muse Jibriil iyo waa u warramay dadka. Waxa unahay dee warbixinta iyada inay qaataan runtii, laakiin beentaasi waa iska badan nahay. Somalilandna waan la qabnaa. Waxaase aad iyo aad u nasiib wanaagsan noo ah in kaa wax sheegayo ee beenta sheegayo inay dadweynuhu aqoontoodu uga badan tahay Jaamacadda Camuud, inay dadweynuhu aad noo yaqaanaano wax suuragala iyo waxaan suuragalaynba la kala garan. Hase ahaatee marmar baa laga nixinoo taasoo kalea lagaga nixinayaa. Dee waa nasiib darro in haystee, waan ka ducaysanaynaa iyagana, waxaan kula talinaynaa in ay u soo noqdaan inay ka run sheegaan wixii wararkay soo sheegaan.